Walaal, shukran.
Qola maanta qabiilkaaga noo sheeg, Fortune.
Walahi meesha qabiil maa ka daysaan oo Soomaalinimaana deeqda nooga daysaan.
Maxkamadda procedurekeeda mar.
Qabiilka xalaan sheegay maku celinaya?
Haa, programka hadda kuu bilaabanaya.
Okay, Majeerteen baan Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud yaa ka taa?
Reer Xirsi Faarax.
Okay, yaa baafinaysaa oo kaa maqan?
Wiilkayga Xamse Cabdikariin Sheekh Cusmaan.
Wiilkaaga waa kan. 2000 meequu dhashay?
Kowdii.
Meeqa jiruu noqonaya markaas?
Adigu total 24 xisaabnaanaysaa.
Adigu hadda xagee joogtaa?
Gaalkacyo.
Gaalkac ayaa joogtaa. Yaa ku reebtiya?
Waxaa ii reer abtiya islama jeerteen, laakiin reer Jalafaa reeyeeya iya reer Cilmi Wardheer.
Hooyada ma reexisi karaa?
Maya.
Ha.
Hooyada reer Xirsi maahan.
Inta hooyada?
Nuux Jibraahil.
Ya?
Nuux Jibraahil.
Ma aqaan wallahi. Waa yahay. Bal wiilka xaaladdiisa looga sheekay intaan ku aanan ku aniga sheekadii kuu gelin.
Wiilka xaaladiisa isagoo xanuunsanaya igu dambeysay Jarmal aana igu war dambeysay.
Waaya.
Waa. Maxaad wax hesheen?
Horta marka hore Hadalka waxaan kugu bilaabay, waxaan kugu bashaaraynaya wiilkaaga inuu nool yahay.
Waa garta.
Jibraa'il, Nuux Jibraa'il, Nuux Maxamed loo kala yihiin.
Nuux Jibraahil baan ku yidhi, Nuux Maxamed kuma dhihin. Nuux Maxamedna waa jira.
Nuux Maxamed Saleebaan.
Nuux Maxamed Saleebaan waa jira, laakiin kan Nuux Jibraahil waa.
Wiilkaaga waa nool yahay.
Alxamdulilah.
Wuu noqday, wuuna xanuunsan yahay.
Waa gartay.
Laakiin bal inaan kula heshiiyo isku dayaya ya.
Waa gartay.
Markaa dirbajiif iska noqday, meel iska joogiya.
Haya.
U diray oo iyo wiil kaleento arrintaas laba wiila arrinta xil saaray. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhakhtara loo ballaminayaa.
Ya.
Dhakhtara u ballaminaynaa.
Haya.
Adigana waa lagula hadashiina. Haddii uu hadalka uu mataqaanaa diidana, muuqaalkiisa lagu soo duubayaa.
Insha Allah.
Ma fahamti? Waxaan rabaa kaala tashto, maxaa kuu qorshaa wiilkan in la yeelo? Maxaa go'aansatay?
Wiilkaan hadda wuu xanuunsan yahay, raggii rabbi uu u baahan yahay, isbitaal buu u baahan yahay in loo gurmado. Haddii xagga isbitaal laga geyn karo iyo hadday suurtagal tahay.
Isbitaal baa la geynaa. Taasaa kaa ballan qaaday, isbitaal baa la geynaa.
Haa, iyo hadday suurtagal tahay horta wadankiisa lagu soo celin karo, horta marka hore hadda isbitaal la geeyo.
Haye, taas maxaan ka yeelnaa? Qodobkaas rabaa kaala tashto.
Horta isbitaal halla in la geeyo, in la dhiig joojin u baahan yahay qofku, waa qof xanuunsan, soo maaha?
Haye.
Markuu roonaadana waxaan rabaa arrintaas inaadan ka daba harin ilaa iyo cunugaas dalkiisa aa kusoo celisid, waayo maantay muddo dheer oo hadda xanuunsan yahay oo 3 sano ah. Intaasna rafaad iyo silac buu ku jiray, anigana ummaddii cabaad baan ku dilay iyo maxaan ku rahdaa deed habar waxaan ahay hadeed waxeedii maqan yihiin oo ummaddii waan dhibay. Marka isagana xaaladiisi way hagaagi la'dahay oo mar walba isbitaalka isagoon daawada dhammaysan buu ka baxsanayaa, ama uu laba mar baan isbitaal ku guulaystay inaan geeyo, labadii marna mar walba isagoon daawadii waxba u tarin oon daawadii uu diido oo silac iyo saxariir uu ka fakada.
Waaye.
Marka ninkaasi inta isbitaal la geeyo, markuu xoogaa miyirkiisii soo helo, sidii lagu soo celin lahaa baan rabaa, Daahir, inaad samaysidoodan halkaas uga harin. Ninkaasi insha Allah kolley arrintaydu waa u kacday Ilaahay.
Horta qalabka isbitaalka anaa kaa bixina, shakhsiyan kaaga bixina, laakiin anigii ayaa waxaan ahay dad oo sanadka cusub aan shaqooyin bilbilaabayay, dadaan aan u shaqaynayay. Marka anigii aan waxaan haysan jaanis aan ku aado meeshuu joogo, aan ku tago. Waxa aan la macaamilayna waa dhalinyaro, laba nimaan helay.
Oo ninka ay wada joogaan. Marka dhalinyarada ma aqaana waxay samayn doonaan iyo say wax u hagaajin doonaan ma aqaano. Marka haddaan meesha uu joogay adreeska aan ku helay, ma ii soo heli kartaa qof lacagta lagu aamini karo oo cunuga xanaanayntiisii haddii loo baaho Soomaaliya in loo diro kuu soo diri karo oo nala shaqay karo? Ma ii heli kartaa meeshii aan kusoo helaya uu ku nool yahay aaggi?
Walaal, haddaan taas heli karo maba idin dhibaanba, intaba ma imaan lahayn haddaan taas heli karo wax ii caawinaya.
Maya. Taas hadda adiga hadda waxaad heli kartaa cunug inuu nool yahay, inuu dhinto, meesha ku nool yahay ma aqoon, soo ma?
Haa, hadda waan helay. Alxamdulilah.
Hadda cunug meeshu ku nool yahay wixii aan ku hayaa.
Sax.
Marka qof ma raadinaa oo mas-uula, qof ma raadinaa oo mas-uula oo lacagta lagu aamini karo? Haddii kale hadda ilmahan hadda iisoo sheegayo oo cunuga iisoo duubayo hadday rabaan.
Waa iska dhalinyaro.
Haa.
Inay wanaagsan yihiinna waa dhici kartaa, inay wax walba filo waayo.
Horta inaan keenaa isku dayaya, sug, horta aan keena, horta aan kuu keena iyaga. Teleefanadana ku siinayaa saa adiga iyo u ahaashaan.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, shaqo wanaagsan baad qabatay oo Ilaahay agtiisa aad wanaag badan uga helaysid.
Ah, insha Allah.
Waayo qofkii ka farxiyo qof wax soon iyo salaad ka qiimo badan ma idin sheegaa rasuulku waa qofkii qof muro ka fayda. Ilaahay baa wax faydeen. Marka khayr Allah ku siiyo. Ninkaas arrintiisa waxaan rabaa halkaas inaan looga harin ilaa iyo arrintiisa ay arrin saxa noqon karto ama waddankiisa lagu soo celin karo ama isbitaal.
Haddii loo baahan yahay anaa shakhsi ka bixinaa tigit haddii la celinaayo oo celinta anaa ka dhiibayo. Haddii isbitaal loo baahan yahana anaa waxayna, laakiin aniga wax kaloo ka dheeriyaan qaban karin labadaas arrin.
Maya, inta loo baahan yahay intaasa wax ka dheeriyo maba.
Labadaas xalinayo. Waxaan u baahana marka qofkii nala shaqay lahayd oo Axmed Kadiir leh Saruur waa jiraa, laakiin isku magaalihiin u malay maayo. Axmed Kadiir fiican oo aamina waaye oo Saruur waaye. Axmed Simba nin la yihahdo waa jiraa oo Mariixaan asagana ah oo nin fiicana, laakiin inay isku magaalo yihiin iyo inay isku magaalo yahay, Jarmalka waa dal weyn.
Aada u weyn.
Yar dudublaa yaan hawshuu xil saaray inay xilligaasay balanteen ahayd 9-ka markay tahay in wiilkii aan kula hadal siino.
Sax.
Isagaan hadda qadkii maan ka xun ma aqaane, qadki marna waa soo gala, marna ka baxaa.
Haa, qodka waa iska xumaan karaa, waa iska aalada.
Iyo kaamka asaa sheegayo, isku kaamay ahaayeen wixii o dhan asaa
Adreeska waxa dhan soo noo keen dheh.
Haa, wiilku waa ebro, wiilku waa qalaas wiilka, laakiin maxaa waxa balud muu lahay? Maxaa saa ka dhigaya?
Aniga isagoo quraan xaafida oo ilmaha subac la galaa xanuunkaana ku dhacay, wuxuu yahana ma aqaano.
Ha, waxbaa maray.
Isagoo halkaas jooga ilmaha subax subac la galo yaa amar baa ku dhacay. Wallaahi ma aqaano waxay tahay, amar baa ku dhacay, wax kaloo aan dhihi kara ma lahan, qadarullaahi tacaala.
Xilligaan balan wiilkii ani waxaa ka dhiman 11 daqiiqo aa ka dhiman 11 daqiiqo. Aawa aabihiis wiilkaan, aabihiis aawo?
Muqdisho joogaa.
Odaga asaga culays badan ma haya miya?
Hooyo iyo aabba inaysan isku mid ahayn adiga xataa waa qiyaasi kartaa, oo kolleyba isagoo waarid haddana la yahay abartu mar walba waa doqon jilicsan.
Haye. Haye. Horta waxaan rabaa inaan kaa raaligeliya xalay su-aasha aan ku weydiiyey dhib bay ku keentay. Waa kaa raaligelina su-aalahaas xalna ku geli ma ahayn hawshaas fudayda ii geeyey inaan naagtaas maanfaranka walaasha kaa wareysto oo arrimaheeda aan kula galo maba ahaynba. Inkastoo dee hadda cayaysa wax dhibayn, cay waa caliya mogta, qofku cay waxa kaa dhima, laakiin way ku cayso waa ark hooyada xitaa caysa ya.
Maqalnimaan lahayn kama daba cidaa la yiri, qofna waxaysan ahayn maqal, qof walbana isagaa raqiib iyo catiid la raaciyo, wuxuu sheegay loo qoraya.
Maanfaranka walaashada rumaad waaye gabadhan. Xala marka anaa wax ka weydiiyey arrimihii cunuga wax ka weydiiyey, inta qor soo furatay hooyada caysay oy iida caysay oy balaaysa u tuftay. Marka dhiiqadaas anaa geliyey inaan waxaas weydiiye ma ahayn ya.
Waa walaashay, dhib malahan. Walaashay waay, waxay tahay dhib ma lahan.
Ah, waxaas in wax kaa weydiiye ma ahayn qofkaas qof waa la waay. What?
Beenteed waay. Gabar kale oo walaasheeda iyo anagoo isla joogna baa gabadha walaasheeda waxay tiri gabadhaas ay la joogto cunugaa ka xanuunsan. Markaasay tiri lacagaa idiin soo diraya $100 oo laba qof ay usoo dirtay. Maxay ka sheegaysaa $100? Maxoolaha waa shaqaysana, insha Allah waa u diraya. Lambarkeedana waa heli, waa u raadinaya insha Allah.
$100-ka waxay maa faraq ku haysata?
Waxaasay sheegaysa kolleyba dhib ma lahan, laakiin adiga
Waxay leedahay lacagta adduunkaan siiyey ma $100 ah?
Kale hay sii gelin. Daahir, maxkamadee kaaga dacwooda? Adiga maxkamad kale ma furtaa? Dhiiqa labaad hay gelin walaalo, iga leexa islaantaa tahay.
Fudeed, fudeed, maxkamadda fududda, maxkamadda dhiigga habar jeclaa ku jiro, maxkamadda saa u joogno, maxkamadda say u joogto, maxkamadda dalaq ay iska leedahay, diyaarad iska qaadane. Laakiin u malayn $100 inay kugu sheeganayso. Waa qof fudud wey. May 150 ay tiri, 150 haa, waa kana 150 ay tiri.
Maya wallaahi boqolay ahayd. Aniga gabar kale noo soo dirtay, lambarkaygana ma taqaan. Hadday taqaana maanta iga soo caayi lahayd.
Haye.
Lambarkaygana kuma ay soo dirin, weligayna ma wacan, laakiin saasay tahay aniga inay walaashay tahay waa ogahay, waa dhibna uma qabo.
Marka fanaanka raabarka ah Sharboy eediisa taa, sax wala laa?
Waana qof Soomaaliyada ah, Soomaaliya o dhan aa u dhexeeyaa.
Maya, Sharboy laakiin eediis baa taa, hade hade.
Eedadiis waan ahaa, in adeerkay baa dhalay.
Haa, ilaa arkaa Sharboy eediisa taa. Midda kale qof wadaadoo sheeqadaa taa, wax dhawey wax aamarid. Aniga unbaa fudeedkayga ii kaa geey, aniga unbaa meelaha igu maxkamadda doonta moogiyi, aniga unbaa kula doonta waxaas umaad baahnayn.
Maxkamad kale inaan ta furto adigu ku soo saaro ma ahane. Meeshaad i geysay meel dad la geeyo ma ahan, saa ii gashay.
Aniga
Hebelow, hebelow, arrintan adigaa igu tashkiiliya, ma maqashay? Xeeradayaan dhexda uga fadhiyaa, tii baa igu dhacday.
Wallahi anaa kugu tashkiiliyey, hawl aad u baahnayna ku geliyey.
Saas waayo qofka marka arrinta ugu horeysa cunugu markuu socod baradka iyo awood iska tataraarxa. Aniga weligay xala ka horreeg sooma qabsan waxaas. Waxa waa la duubaa oo dib dambaa loo maqlaayo, waxaas maba isdheheenba xataa maogdo.
Haye.
Waxaas waxba kama ogaani xoolaan ka ah. TikTok ba hadda mar dhowaan maxaan ku dhaha wacdiyaal yar yar iyo wax soo dhigtaabo maba aqaanbo. Meelaha waxyaabahaas ka jiraan xufaan ku dhaafaaba. Marka waa igaadeene, dhib ma lahan, xalaal caleeg.
Si daacadaa u sheekaysa, sida inaad tolka iskala joogta camal u sheekaysa.
Waa la duuduuba, waxaas dhibba ma ka malaysanan wallahi. Iyadana hadda dhib uma aana geysan, waa walaashay, mana u quuro. Marka dhib male, wixii dhici lahaa waa dhaceen.
Waay, wiilka waa kaasaa. Haddii asxaab kaloo ka fudud, ninka telefoonkiisa weli sooma gelin qadka, waa kaasaa wiilkii, waa kaasaa. Haddii qof ka fudud la joogo uu jiro, weliis hana caawiyo, hawshaa noo fududeeyo. Wiilkan baxdhaha saaka diray 9-kii aan ballamiyey, laba wuxuuna waa dhacayaa. Wiilka waa kaasaa.
Mobeelka awacaysiyaa iskale hadda qof wiilasha maa iskale mise isagaa teleefon leh?
May, asaga ma laha, asaga ma laha.
Isaga bilaa teleefon.
Haa. May 150-kii ay sheegatay inaa hadda maama Faranka u diro, telefoonka loogu tuuri lahaa la keeno.
150 maba ahane, maba lacag ba inaad bixine.
Haye, boqolkii aan bixina, anaa dhiiqada ku geliye, hadda tuura.
Ma tuuraysid, waa dhiiqaysana. Nin qoyan biyo iskama dhowro, ma tuuraysid, maxaa ugu tuuray?
Maya, wallah waa tuura, wallah waa tuura, waa kaa bixina, anaa ku geliye hawshaas.
Bixinaysid waa iska igama bixinaysid. Tol baan leeyahay, wax iga bixin karaa. Haddaad soomaalinimo wax iga bixinaysid, soomaalinimo arrinta dhexdhexaada noogu dhexaada noo garqaad, haddii kalena ka naga dhex bax.
Aniga hawshaas ayaa ku geliyey marka hore, badda ayaa ku geliyey, anaa ku geliyey.
Marka badda anigana waa laygu caynaya, naagna lacaga lagu shaqaynaya miya? Badda waa saas miya? Sax.
Marka cadaalad darraa dhacda, waa kana wiilka ayaa sawirkiisa qaata, waa kane qaata.
Waxa dhaafa 100 milyan xataa ima dhaqaan. 100 hadday boqolkayga hala iisoo dira hadday dhihi lahayd, anaaba usoo deynsan lahaa maalinimo. Laakiin waxaa nasiib darraa qof qofkii ugu sokeeyey uu maaragtaa oo ehelka ahaa oo u hiilin lahaa oo u gurman lahaa uu ku noqday. Taasaa daran ma ahane, dhib male.
Bulaca la dilaa kee waay?
Waxay leedahay, wallaahi bilaa tallahi, meesha joogtaan ku dila ay ii soo qoreen.
Maxay leedahay?
Meesha joogtaan ku dilay tiri. Waa iska dhexdaa, waa iska dhehaya, waa iska dhehaya. Waa taqaan dabeecaddeeda, iska dheh, wax weyn maaha.
Markaas walaashay waa waxay rabtaa maxaa hadalkeeda u kontroolaya? Hadday dili kartana aniga bulaca ahay disho. Isagaa ilmuhu ku cayaari jireen oo dili jireen.